Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta waxay deeq raashin ah geersiisay cusbitaalka Laasareti oo ay ku jiraan dadka xanuunka dhimirka qaba. Waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socday Hormuud Salaam Foundation iyo madaxda ugu sareysa cusbitaalka Laasareti. Faadumo Cabdi Moco oo ah agaasimaha guud ee cusbitaalka Laasareti iyo gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi ayaa ugu horeyntii goobta ka hadlay.
Sida ay weligoodna yeeli jireen, wayna caawini jireen sanooyinkii hore. Haddana sanadkan annagoo u baahan ayay waxay noo keeneen bur iyo bariis iyo sonkor iyo timir iyo saliid. Maasha Allah, aaday ugu mahadsan yihiin.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka Laasareti. Runta isbitaalkan wuxuu ka mid yahay isbitaalka danta guud ayuu ka mid yahay oo ka shaqeeya maaragtay magaalada. Saas darteed Hormuud Salaam Foundation waxay garatay in isbitaalka maanta ay keento deeqdan. Deeqdan waxay kooban tahay 70 looro bur ah, 70 looro bariis ah iyo 180 litir oo saliid ah iyo 50 oo timir ah ayaan ugu talagalnay. Waxaan rabnaa isbitaalkani inay qayb ka noqoto waxyaabaha dadka ay qabanayaan si ay u sii helaan dhiirigelin.
Hormuud Salaam Foundation ayaa sidoo kale deeq lacageed iyo 200 kartoon oo timir ah geersiisay Ururka Haweenka Qaranka. Raaxo Xuseen Xirsi oo ka socotay Hormuud Salaam Foundation iyo guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Batuula Sheekh Axmed Gabale ayaa goobta ka hadlay.
Maanta waxaan soo gaarsiinay haweenka qaranka Soomaaliyeed, macnaha haweenka danyarta ah ee ay keeneen haweenka qaranka Soomaaliyeed, deeq lacageed iyo timir ayaan soo gaarsiinay si ay ugu kaalmaystaan bisha Ramadaan. Marka mar walba Hormuud Salaam Foundation waxay ka shaqaysaa inay garab istaagto dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ee danyarta ah, ayna la wadaagto dhibaatooyinka mar walba ay ku jiraan. Waana la soconnaa xilliga hadda la maraayo, haweenka waxay qabaan dhibaatooyin kala duwan.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ugu tala gashay tabarucaad deeq ah haweenka danyarta ah ee Ururka Haweenka Qaranka. Tabarucaadkaasoo isugu jira, sida hore loo sheegay, timir iyo lacag. Runtii waa tallaabo wanaagsan oo gabdhaha Soomaaliyeed ay uga mahad celinayaan Hormuud Salaam Foundation.
Yusne Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.